Haddii isagoo qaawan ay ka duubtayba, iyadaba mid baa laga hayay. Isagoo nin raga ah xaaskiisa oo inan yar oo reer shaqsaxaaqa guskiisa u ooyeysay. Haa, inan horaa Nimcaan Hilaac loo diiday. Markhaatiga nool waa gabadha iga hooseysa. Haddaday waxaa jira tuubaraac badan, tuubaraac badan baa jira. Haddaba inanta tan mid baan idiin sheegayaa: haddaysan naag isku kalsoon aysan ahayn, naag walba maanta waa og tahay ninkii wax ka dhalay. Halkaa intay soo fadhiisata bay tiri, "Ilmaha Nimcaan Hilaac baa iga dhalay." Miyuu yidhi, "Soomaaliya aniga ma dhaline, kaalaya dhee anay baan ka qaadayaa"? Soomaaliyuu joogay, Muqdishuu joogay. Halkaa intay soo fadhiisatay bay tiri, "Haye amiir aabihii naa orodoo ma dhalin, hadday igala tag," muu odhan. "Naa inakeen dhee anay baan ka qaadayaa," muu odhan. Haa, Samaroon baan haddaba usoo jeesanayaa. Samaroon siilkii Safiya Tusmay weli halgan ugu jiraan iyo inankii yaraaye sanka ka qabsaday 20 jirka ahaa. Run baa haddaba laydiin sheegaya, walaal, run baa haddaba laydiin sheegaya. Waxaa inantan yar ee Xiis kusoo rawaxay waa Soomaali yar yar, waa dad bahdilan, waa dad qalbadu jaban tahay, waa dad Isaaq nacayb ku jiro, waa dad Habar Jecle nacayb ku jiro. Haddaba mid baan idiin sheegay: inanta tan qabiilo dhan baa laga dhex arkay. Siilkeeda iyo sharafteeda baa qabiilo dhan haddaba laga dhex arkay. Ilma adeeryaal, haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa: Xiis Xaraga ilmaheedu wuxuu garac noqon karaa maalinta Nimcaan Hilaac inta dhegta lasoo qabto shanta wiil ee uu dhalay, wiilkay Xiis dhashay afarta ayaan dhashay, maalinta dhee anay laga qaado, dhakhtarkaasi wixii uu soo saaro inankeedu ama xalaal ku noqon karaa ama garac ku noqon karaa. Laakiin intaa halkaas soo fadhiisataan inay naag garac dhashay oo wacay dhashay oo TikTok ka tuugsata oo Qalbi Holca la yidhaaho oo la yaqaano oo shalay lahayd Habar Jeclay cunugiinibaa igu inkirteen, in ay maanta ka hadasho garac, allaa qadar calaynaa baa leeyahay. Walaal, walaal, garac hadduu jiro adaa dhabta ku haysta. Sharaf darra hadday jirtana adaa sharaf darra ku haysataa. Qabiil haddaa tahayna Samaroon baa tahay, adaa habeenkiina siigeeyo, maalintiina dawarsada, garacna dhabta ku haysta. Run baa laguu sheegaya, walaal. Muuse Abokor baa shooladiisa soo kulaashay. Fakin naag reer Yoonisa baana naag aniga inta i hor timaada ila hadli karta, qabiil iyo karti iyo sharaf iyo hanaan igula googoosan kartaa ma jirto. Haa, haddii aan falanqada usoo noqdo, Nimcaan Hilaac labada habloodba asxaan umuu samayn. Labada habloodna midna lacagteedii buu ku dhoofay oo uu ku tegey oo uu Maraykan ku tegey iyadoo miskiina oo aamintay buu khiyaamay oo uu naag kale ka daba keenay oo uu qalbada jabiyey. Midna asxaan umuu samaynin, ilmaheedii ay dhashay oo uu xalaasha kaga dhalay buu ka warwareegayaa. Labada habloodba asxaan umuu samayn. Halkaasaa la imanaya.
Waa Falanqada noo dhiib haddaba gabadha qaylinaysa aamusiyo.
Naa waxba kuu dhiibi mayna. Muudgal naa gal naaya, muud kuma dhiibayna, gal inaadan. Haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa: qof waliba qofkiisu halkaa u fadhiyaa inuu difaacdo. Aniga hadalkayga waan caddaystaa. Mrs Kuuriyaa la yidhaa, anigu ma niikiyo. Anigu Xiis Xaraga waa ina adeertay, waa naag Cabdiraxiin Muuse, aniguna naag reeryoonisa baana. Run baan idiin sheegayaa: naagtii Xiis ka hadasha ee ilmaheeda yar ka hadasha, wallaahi bilaahi tallaahi, haddeer weliba waan idiin qaboojinayaa. Waa falanqe, gus kulul baan saa madaxa idinka saaraya. Walaal, run baan anigu idiin sheegayaa: Xiis ilmaheeda hadduu garac yahay, noo keena warqadii iyo meherkeeda halkii uu ka dhacay ayaan. Noo keena warqadii caddaynaysay afarta wiil ee Nimcaan Hilaac uu dhalay inay shahwadiisa uu ku dhashay. Adeer, ayaan waa naagtii Nairobi ka tagtay iyadoo uur leh, waa naagta ku kaliftay inay baasaboor bixiso. Haddaday siday maanta Xiis fiidiyowga ay uga duubtay ninka la dhaho Nimcaan Hilaac bay fiidiyowya uga haysaa ayaa ninkeeda. Rakaatooyin baa jira, Maraykan baa la wada joogaa. Haddaday hadduu xajka tago oo uu dhaho ma dhalin inankaa yar, iyo hadduu public soo fadhiisto u dhaartaba, adeer, caalamka horumar baa la gaaray. Raggii baa inta qoodhaha laga jara siil loo samaynayaa. Iska bada, cidina ma wada muranto. Dhee anay baa laga qaadaya markay gabadhaa yartaa meesha ay doonaysa ay cagaheeda isku taagto. Bal waayahay, dadka maanta Samaroon iyo Dhulbahantale inantaa yar ilmaheeda garaca ku sheegay, saqiirka saqiirkiinoo kale ah, berri haddii dhee anay inta Nimcaan Hilaac looga qaado uu shahwadiisa noqdo laydhahaa isagaa dhalay, ma Ilaahay subxaana watacaala dembigaa ma idinka dhaafaya? Waa maya. Ma kitaab jaamaca ku mari kartaan afarta wiilba inuu ayaan ka dhalay? Ma kitaab baa ku mari kartaan Xiis inuu xaaraan ugu galmoodo ilmaha kaga dhalay? Qof ku dhaaran karaa ma jirto. Caddayn waxa annaga noogu filan marka ay dadkaas isku yimaadaan ee dheecanay la qaado. Weli annagu ma hayno Nimcaan Hilaac meeluu soo fadhiisto ku yidhi naagtaana ma qaba, ilmahana kama dhalin. Laakiin itusoo itaabsiya caddayn waxaanu haysanaa inuu yidhi Xiisay adigana waa ku qabay, ayaana waa qabaa. Ma qof saddexaad baa jira? Caddayn social media waanu haynaa, haddadaasaan daari karaa. Caddayn inuu yidhi uu lacag ku fangaraynayo u dirayay hablihii iyada dilay ee ilmaadeeradeed ahaa ee dhibaateeyey.
Ma qof ku dhibaateeyo dhib kuu geysta baa wanaag kuu gelaya? Afkooda waa kuwii ka sheegayay social media lahaa tallaabo tallaabo buu $1000,000 noogu soo dirayay. Haddaanu ilmahan uu wecel yahay oo aanu naagtan qabin, waay uu lacagta ugu diraya? Ka jawaaba dee, maxaa lacagtiisa u keenay?
Jawaabayna galmuudka dee.
Naa waxba galmeyna naga galmuudka. Muxuu lacagta u siinayaa? Ma nin baa naagaanu rabin oo ilma ka dhalin oo uu sanka ka qabsaday in adeer lacag siiya? Xiis way tumanayse, Xiis ilmaheedu waa garac, Xiis sida tan waa garac. Hadday cidi garac haysato walaal, ayaan baa haysata. Iyadaa ilmaheedii la bahdilay, iyadaa bahdilaad lagu sameeyo la bahdilay. Ha Samaroonna waxay la mudaharaadayeen guski yaraa ee biriqa ahaa ee la keenay TikTok bay la ooyayaan oo la barooranayaan. Sharaf iyo sumcaddii iyo tii fanaannimo iyo tii soomaalinimo iyo tii waxaan ku raganimoba wuu ceebeeyey. Nin isagoo qaawanoo biskinta ku baxda la keena weeye. Qalbadaa jaban reerkaa, reerkan kaleetana qalbadaa jabanoo inantoodii baa gus iibsatay oo lacag bixisay, oo lacagtii ay bixisay waxba ka shaqayn waayeen, oo lacagteedii naag lagu fangaraynayay oo caddeemihii la hayaa. Haye, social mediay timi, waxbay tiri. Waa naag hadli karta, waa 22 jir, way hadli kartaa. Waxay doonaysay, waxay diidaysaba way ka hadli kartaa. Ma ka hadli kartaa inantiinu? Waa maya. Ha soo fadhiista Nimcaan Hilaac, kamarada ha furto, kitaab jaamaca ha maro inuusan amiir dhalin ha ka dhaarto. Waanu odhanaynaa inantayda markaa way garcato ilmaheedu, way garcato ilmaheedu, markaa way garcato ilmaheedu, markaa way garcato ilmaheedu, markaa way garcato ilmaheedu. Waa ahayd Nimcaan Hilaac ku tiri banaankaan kuu saaraya, waa ku dacweynaya, Maraykan baa kugu dacweynaya, oo lacag yar siiso xajka tegey oo xajka kasoo tuubaraacay. Adeer, caddayn itusoo itaabsiiya baa la rabaa. Dhee aanay baa imanaya, hana tagto meesha ay doonayso, ha gaadho. Maanta waxay joogtaa Libiya, ha ka tagto, ha tagto Yurub. Yurub saddexdoodaba ha isugu tagaan, Maraykan saddexdoodaba ha isugu tagaan. Adduunka dhakhtaraa jira, qof ilmo dafiri karaa ma jirto. Weli annagu ma hayno Nimcaan Hilaac meeluu ku yidhi ilmaha ma dhalin. Hadduu yidhi afartaa wiil baan dhalay, iyo hadduu dhaho labaan dhalay, iyo hadduu dhaho saddexaan dhalay, af Soomaali baa waxaa la yidhaahaa walaal. Annagu af Soomaali walaal daafad uma hayno, tuubaraacna daafad uma hayno. Inanta yaree 22 jirkaana laba reeroo GB baa hareeraha saa baalasha uga rifaya. Reerkii lacagtooda la cunay iyo reerkii qoorahooda la keenayo, heedhade, reerkii lacagtooda la cunay iyo kuwii qoorahooda la keenayo, waad mudaharaadi kartaan walaal, waad ooyi kartaan. Inankiinana sharaf maanta uma soo iibin kartaan. Nimcaan Hilaac waa Nimcaan Siigo, waa laga bedelay magacii walaal. Nimcaan Siigo sharaf walaal uma soo iibin kartaan. Guda Biirsayow, who are you? Guda Biirse horta waayo? Hawiya meeluu ka yimina waa la yaqaan, Isaaq meeluu ka yimina waa la yaqaan, Daarood meeluu ka yimi waa la yaqaana. Yaa dhalay Gada Biirse? Xaggee buu ka yimi? Shiiqee buu ku abtirsadaa? Nacallaa hooyadii ku yaal. Haddaba anu mid baan idiin sheegaya: inankiina sharaf meel lagu iibiya haddaa haysaan, hadda u soo iibsada. Sharafna ma laha, sumcadna ma laha, halkaasuu ku bahdilan yahay. Ayaana walaal macaanto, ayaanay wax alaali wixii ku gaadhayba ninkaagaa kuu keenay. In maanta lagu caayo ninkaagaa kuu keenay. Nin sharaf leh maad guursan, nin sharaf leh maad guursanin. Waa kaa TikTok ku keenay adigoo aan hadlin oo miskiinada. Waa taa lagu caayayo, waa taa dhoofkii aad soo dhoofisay, asxaantii aad u samaysay uu siiga ku darsaday. Adigana inaadir asxaan kuumuu samayn. Hadduu nin sharaf leeyahay maanta halkaa laguguma caayeen, laguguma caayeen ayaanay maanta halkaa. Soo waxaad garatay maaha? Lacagtaadii iyo kaxayntii aad kaxaysay, asxaantii aad u samaysay iyo waa carruurtaada aabahood baa kuu keentay. Hadduu sharaf leeyahayna wuu kugu ekaan lahaa. Nimcaan Siigo walaal sharaf male. Nimcaan Siigo isaga iska daaya baan kuri, awowgiisi 15aad baan sharaf lahayn. Naamuud gal.
Gabadha hadalka soo dhig ku.
Waxba soo dhigi mayna, muudgal inaadan. Haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa: labadaa gabdhood ninkaas asxaan umuu samayn. Gabadha uu lacagteedii ku dhoofay uu xumeeyeyna asxaan umuu samayn. Nin sharaf lena maysan guursanin. Ilaahay iyadana qalbigeeda ha u qaboojiyo. Naagaha qabiil walba leh ee ilmo yaroo saqiira ee ilmahoodoo kaleeta ah maanta garaca ku sheegayow, naag walayba maanta carabkaagu waa qoyan yahay, maalinuu qallalan yaho Ilaahay subxaana watacaala uu ku weydiinayaa jirta. Soo waxaad garateen maaha? Maalin lagu weydiin doono baa jirto, lagu odhan doono xaggee buu ilmahaasu garac ku noqday. Annaga waxaanu odhan karnaa inantayada way garcatay. Nimcaan Hilaac markuu intuu kamarada furto uu kitaab jaamaca gacanta saaro ee uu yidhaaho waxaa igu walaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo Xiis Xarag inaana ilmo ka dhalin. War heedha, Soomaaliya la joogaa, meesha tan wax qarsoon ma jiraan. Ninka kan gabadha tan markii la siinayay hoteelka xitaa magaciisa habeen dhoodinan baa isoo wacaya WhatsAppka oo ii sheegayay. Muqdishu ka dhacay, wax qarsoon ma aha. Qabiilo qalbadu jaban tahay. Ninka kan Somaliland ciilka u qaba, aabihii baa jiidda hore fadhiya isagoo tuutuu ku caddaaday. Nimcaan Hilaac Geedba geed baa ka weyn baa layidhi, carruurna aabahood baa ka weyn. Nimcaan Hilaac aabihii jiidda horuu fadhiyaa, wuxuu u fadhiyaa ayaan adeerkeeda inuu madaxa xabad kaga dhufto Galmudug.
Miss Kuuriya ina adeer.
Ayaan adeerkeed inuu dilo buu u fadhiyaa bartii Faysal Cabdi Bootaan uu taliyaha ka ahaa.
Maya.
Nimcaan Hilaac aabihii baa ka ah. Walaal, haddii Somaliland nacab ku jirana, aabbahaaba Somaliland walaal macaan u shaqaynaya oo tuuto caddaada u sita baan ku leeyahay. Nimcaan Hilaaca, waad i daawanaysaa, waa ku aqaana anigu, waa koonkaaga, ma fahantay? Fircoon Ilaa Caws, Nimcaan Siigoy, gabadha islaameed ee miskiinta Dhulbaantana wejii wanaagumaad gelinay, sharaftii baad ka baaskooladaysay. Haddaad maanta iyada leedahay ugaas shakana aad leedahay waa garacna dhee aanay baa shanta wiilba laga qaadayaa qalbi. Wayna imanaysaa Maraykan, Xiis Xarago way soo socotaa. Annagaa ku nidhi waxba ha ka hadlin. Naayaa, magafayaal baad la joogtaa, aamus inta aad ka gaaraysa meesha aad doonaysa iyo hadafka aad leedahay. Maalinta ay Maraykan tagtana, Soomaalida maanta ilmaheeda garaca ku sheegayow, aakhirana waa laydin weydiinaya, adduunkana waa ku ceeboobaysaan. Waana soo dhiga hadalka falanqada, anugu kamaan bixin. Naagta falanqada ka baxdana waad fadhiisanaysaa.
Waayahay, marka muudii gala, marka waxbaan ii sheegayaa gabdhaha aan soo qabtay Ducooy walaal.
Ducaa ku xigta.